نور الحياة وعطرها، نور الحياة وعطرها، قد لاح في غسق الدجى. يا طالب العلم الذي يسري إلى درب النجاة، أقبل فهذا منهل عذب فنعم الملتجى. اروي الفؤاد بمائه إن كنت من أهل الحجا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Machad Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya laba qaybood ayuu ka kooban yahay maxadku. Qayb ah maxadkii sharcigaha oo lagu baranayo culumta sharciga kala duwan ee fiqi iyo xadiis iyo caqiide iyo luga carabiyaba leh. Maxadkaas gelin hore iyo gelin dambaba qaybta culumta sharciga waa uu furan yahay. Gelinka hore inama iyo hablo iyo dumarba waa ay dhigtaan iyo hooyooyin. Gelinka dambena isagana sidaas laga qaybta culumta shareecada. Waxa aanu aad xoogga u saarnay ardayda yaryar ee gelinka hore iskuullada dhiganaysa in gelinka dambe ay ka faaidaysato. Waxaa kaloo maxadku awidinaya dibloomkii barashada afka carabiga, taasoo ka kooban bayskii hoose oo mustawa tamhiidiya iyo baysaskii sare ee dibloomka oo afar mustawa oo kasii sarreeya ah. Qofka bayska hoose kasoo bilaaba maxadku wuxuu ka qaadanaya 1 sano iyo 3 bilood. Qofka dibloomka mustawaha koobaad fadhiistana waxa maxadku uu ka qaadanayaa muddo hal sano ah. Maxadkaasi Machad Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya waxa uu idin diyaariyey manhaj iyo buugaag tayaysan oo qofku ku baranayo afka af carabiga. Waxaa kaloo xusid mudan, maxadku waxuu leeyahay qayb kale oo online ah oo ku baxaysa cabra alwasaa'il, wasaaisha kala duwan. Marka maxadka runtii laga faa'iidaysto. Baaraka allahu fiikum.
أهلا بكم في معهد المعارف، معهد الخير والعلم وأحد بحال اللغة العربية. أقول لكم طلابي kaalay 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 imika إن شاء الله أرجو لكم الخير.
Halkaan ku sugannahay ama goobtan ku sugannahay waa Machad Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluga alcarabiya. Machadku wuxuu kuu soo gudbinayaa diraasaat islaamiya iyo diraasa lilluga alcarabiya oo koobsanaysa ama ay ka muuqato laba qaybood: qaybtii yani taqliidiga ahayd iyo asiilka ahayd oo cilmigii oo si mu'asala loo dhigayo, oo dhammaan funuuntii oo dhan, funuuntii luqada carabiga, funuuntii kale oo la ictimaadayo kutubtii ahlicilmiga iyo yani shuruuxdoodii iyo qaabkii mucaasirka ahaa, hadday luqada hadalkeedii tahay, hadday istimaaceedii tahay, hadday tacbiirkeedii tahay, hadday dhammaan luqadii mucaasirka ee tafaaculkeedii iyo qaybihii mahaaraadka luqada ee kala duwanaa, labadiiba uu isku dayayaa maxadku inuu ku jamciyo. Sidoo kale diraasaat islaamiya wuxuu isku dayayaa fiqigii oo muyasar ah, caqiidadii oo muyasar ah, dhammaan maadooyinkii oo wax weeyaan la tashiiliyey, macluumaadkuna ay macluumaad mu'asala ay kutubta ahlicilmiga laga soo qaaday ay yihiin inuu isku jamciyo ayuu isku dayayaa. Waana waxaan u aragnaa tajriba fariida min nawciha fi muxaafada.
معهد المعارف للدراسات الإسلامية واللغة العربية. Soo dhowaada, soo dhowaada Macadulmacaarif. Ku dooro Macadulmacaarif madal ku habboon waxbarashada, macallimiin tayadooda aqooneed iyo waxbaristoodu sarreyso, maamul hufan, khibrad dheeraadana u leh kayfiyatul idaara. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan bahweynta jecel barashada cilmiga islaamka ama cilmiga culumta shareecada iyo barashada islaamka iyo luuqada af carabiga, waxa uu maxadka Macaarif uu kula diyaar yahay barashada diinta islaamka, afka carabiga oo ah afkeena waxaweeye koobaad islaam ahaan iyo diin ahaan, ahna afkeena labaad dal ahaan. Waxaweye haddan maxadka wax ka tilmaamo, maxadka keliya ee magaalada laga dhigto culumta waxaweye luuqada carabiga dhammaanteed qaybaheeda kala duwan oo dhan. Marka waxaan leedahay bahda waxaweye Macaadul Macaarif, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada macallimiin waxaweeye tayo khibradii aqoon leh maadooyinkay dhigayaan, kusoo dhowaada waxaweeye tacliin tayo sare leh, kusoo dhowaada maamul waxaweeye wanaagsan, waxaweye hogaamintiisu aad iyo aad wanaagsan tahay.
Kusoo dhawaada Macad Almacaarif lidarasaat alislaamiyati wallugat alcarabiya. Macadkan wuxuu bixiyaa laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad oo ah qaybta luqadda carabiga heerarkeeda kala duwan, hadday tahay qoritaanka iyo qofku inuu yani wax ku cabiro, waxna ku curiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtu macadka waxyaaba la gaarkay wax ka mid ah shariica alislaamiya heerarkeeda kala duwan, dugsi qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb sare intaba. Macadkani waxyaaba kulansaday waxaa ka mid ah fataraat iyo awqaad kala duwan oo ka helaysid, haday tahay magalinka hore.
Gelinka dambe, habeenkii iyo maalintii. Sidoo kale dadkaa waqtiyadooda kooban yihiin ama waqti badan aan u helayn, macadka wuxuu diyaariyey awqaad kooban iyo saacaad muxadada. Manhaj dhammaystiran oo mutakaamilana waa idin diyaariyey. Kusoo dhawaada Macad Almacaarif lidaraasaat islaamiyati waluqat alcarabiya.
Walaalayaal, kusoo dhowaada Machadu Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Waa maxad lagu barto luqada Carbeed iyo culumta shareecada, qof walbana heerka uu yahay iyo darajada uu joogo looga qaado. Waxyaabaha ahdaafta maxadka u ah waxaa ka mid a, walaalayaal, ardayda in laga dhiso luqadda Carabida, hadday noqoto qoritaanka, hadday noqoto ku hadalka, intaba in laga dhiso oo la soo saaro arday ka dhisan luqada Carbeed dhinacyada oo dhan. Ujeeddada maxadka loo furay waxaa ka mid ah in la soo saaro jiil ku hubaysan ama ku labisan luqadii Carbeed, garanayana culumtii shareecada, si looga hortago waxyaabaha ummadaha maanta burburiyey, hadday noqoto ilxaadka iyo allakoodka, hadday noqoto gaalada waxa weeyaan maanta duulaanka ku haysa luqadii Carbeed ee doonaya inay meesha ka saaraan, maadaama luqada Carbeed ay tahay mid, walaalayaal, u adeegaysa culumtii shareecada, kitaabkii Alle iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka maxadku wuxuu idinku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Haddaba maxadka Almacaarif wuxuu qaadanayaa arday cusub buu qaadanayaa insha Allahu tacaala sanadkan aynu gallay. Maxadka Almacaarif haddaan kuu tilmaamo, wuxuu ku yaalaa waddada Afgooye. Waxa uu ka xigaa xagga hawdka ama koonfur shirkadda Telesom, ama wuxuu ka soo horjeedaa hodheelka Afdayl ama hore loo oran jiray Kulmiye. Maxadka Almacaarif waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada hoos ku qoran. Ha moogaanin oo ha u dayma la'aan inaad ka faa'iidaysato maxadka Almacaarif.